أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في فضل النفقة في سبيل الله. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray waa xaggii nusuusta axaadiista fii fadli nafaqati, nafaqada iyo waxa la bixiyo fii sabiilillaah, bal jihaadkii markaa wixii lagu bixinayo nafaqo ahaa ee xoole ku baxayay, ha yaraataase badnaataba ama naftiisii ha ku nafaqaynayo dee ha noqoto, cid kale ha ku nafaqaynayo, aalaadkii dagaalkiiyo wixii ha lagu bixiyo ee nafaqada fii sabiilillaah fadliga ay leedahay ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Alxuseyn bnu Caliyin aljucfiyu can Zaa'idata can Arukayn ibni Rabiici can abiihi can Yusayr ibni Camiilata. Cumaylana way taallaa, laakiin barhkood way ku dabdiyaan taasna. Can Khuraym ibni Fatikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka waa inoo soo socdaa, imaamku waa taxsiinin doonaa, waaba ka derajo sarrayn. Ee saddexda hore Abu Kurayb iyo Xusein ibnu Cali oo nin caabido ahaa iyo Zaa'ida ibnu Qudaamo oo intuba hiqaadii ruwaadaynu hore u soo marnay weeye. Rukayn ibnu Rabiic iyo aabihii Rabiic ibnu Camiilata iyo adeerkii Yusayr ibnu Camiilata ama Cumayla barhkood kuba dabdiyeen. Saddexdaas iyada imika inoogu horeyso, hore umaynaan soo arag saddexdoodaba. Marka la eego Rukayn, labadan isdhalee Rukayn iyo Rabiic, waxa weeyaan labadooduba waa saddexdaba horta waa taabiciintii uune, laakiin labadan isdhalay dabaqo keliya isku yihiinoo waa qolada afraad ee ruwaadda ama dabaqada Zuhri iyo Qataade iyo waana dadkii hiqaad, waa dad lagu kalsoon yahay. Marka la eego labadoodaba, in ka hore Bukhaarina kitaabkiisana Aladab Almufrad waxbuu kaga wariyey, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaco dee Tirmidi kaga mid yahayna waa ka wariyey, Tirmidina xadiidkan buu ku leeyahay. Aabbihi aan idhi waa la dabaqob Albukhaari fi ladab almufrad markan ka reebno, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac ayaa wax ka wariya kitaabka, xadiidkan iyo xadiid kaluu kuba yeelanaya. Ama iyada waxa weeyaan Yusayr oo imaka taasoo Rabiic ay walaalayiin, Rabiic bay walaalayiin, xadiidkan unbuu kitaab ku leeyahay isaga, waa Tirmidi iyo Nasaa-i baana wax kaba wariya, waana la tawhiiqiyey. Bal kolle waa saddexan isku qoyska ah oo imika inagu cusub. Can Khuraym bni Mufatikin, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo asxaabu sunan ilarbaca ay wax ka wariyaan. Qaala saxaabigaas baa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man anfaqa, ruuxa bixiya, nafaqata, nafaqo, waa wixii la bixinayay, fii sabiilillaahi. Bal sabiilka Ilaahayna halkan waxaan ku fasiraynaa jihaadkii, oo inta badan fii sabiilillahi haddii la idlaaqo uu kuba dhaco, oo ah waa ghaswigii iyo duulimaadkii iyo jihaadkii weeye liicilaa'i kelimatillaahi loo jihaadayey, ee kama dhigayno dariiq kastoo duruqda khayrka ah ama daaco dhammaanteedoo kolkol lagu idlaaqo fii sabiilillaahi lagu idlaaqo, taas imaka kama dhigayno, kaas baa muraadku daahirku uu yahay.
Suu Ciraaqiyaba uu yidhaaho. Haddaba fii sabiilillaahi, iyadoo arrintuu jihaad tahay, iyadoo liiclaa'i kelimatillaahi ruuxani u bixinayo, ruuxa nafaqa bixiyo, nafaqadana tanwiintan ama tankiirkani wuxuu keenaya ha yaraada hase badnaado, waa wuxuunbuu bixiyey nafaqo fii sabiilillaah, kutibat lahu waa loo qorayaa 700 dicfin, 700 oo dicfi, oo macnaa sadaqadii uu bixiye koobnayd halkiiba 700 oo dicfi baa jazihiisa iyo waxa lagaga abaal marinayaa uu noqonaya. Oo bal kolley xasanada aan la nimaadna Ilaahay hal keliya inooma qoro, laynooma qoro, waa laynoo badiyaa. Inta ugu yaree la gaadhsiiyaana waa dee 10 xasano. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha baa Ilaahay yidhi. Ruuxa xasano la yimaada 10 iyadii la mida ama amhaasheed buu yeelanayaa. Taasi waa inta ugu yar, laakiin dee xasanaadku haddana ama ikhlaaska ruuxan haba noqoto ama waqtigaas iyo baahida tan loo baahnaa iyo mowqi waqtigeeda iyo zamankeediiba haba noqotee, way kala fadli badnaadaanoo ilaa intanba waa la gaadhaa. Laakiin xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa infaaqa fii sabiilillahi inuu ka duwan yaho, isagu 10 aanu ahayn. In waxa weeyaan man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, cumuumkeediina kan aan ka saarayno waata suuratulbaqaraba kuwaa dee wax bixinaya in mithaalkoodii laga dhigay xabba, ama dee markii la beeray dee iyadii gaadhay, bal waxa weeyaan ru'uustii ay soo saartay ilaa 700 xabba ay gaadhay. Waa taas weeye, waa ajrigaa ruuxii arrintiisu ikhlaas ahayd, Ilaahay daraaddii waxaan uba bixinayey, heerkaasaa loo gaadhsiinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata. Xadiid Abu Hurayra warinayo ayaa baabka isaguna kuba yimi, oo xagga hoosuu shaarixu xadiidka isagoo Bazaar u tiirinaya soo dhiganaya. Walo aniga yar akhdaay ay nuskhadayda kuba sugan tahay, oo Rasuulka Ilaahay in habeen la tusay iyadoo Jibriilna la socdo, maraa buraaqiina uu saaran yahay, inuu qoom soo maray wax beerayo, oo maalintay beeraan ayay haddana maalintiiba goosanayaan, waqtigay beereen dabadeedba wixiibaa u soo go'aya, markastay gooyaanna sideedii horunbay kuba noqonaysaa. Aniga halkaasaa waxaa ii dhacday wayaxsuduuna fii kulli yowmin, laftiga kulli baa kayga ziyaado ah, kulamaa xasaduuna axsaduu baa ii dhacdo hamza zaa'id ah. Markii uu Jibriil weydiiyu yidhi: dadkani maxay yihiin? Waa kuwii mujaahidiinta fii sabiiliillah, tudaacafu lahum alxasanatu bisabci mi'ati dicfin weeye. Wax kastoo ay bixiyaanna Ilaahay saasuu ugu bedelayaa, khalafkiisii siinaya, dee ilaa 700 oo dicfina waa loo gaadhaya. Waa xadiidka Abu Hureyra uu tilmaamay, laakiin xadiidkeennan baa ka darajo sarreeya, oo dee waaba xadiidka imaamku waa taxsiinin doonaa, a'immada qaarkoodna way tasxiixiyaanba. Kol haddaan saddexan dee isku qoyskaana hiqaad aan nidhi. Wa hada xadiidun Xasan, inamaa nacrifu min xadiidi Rukayn ibni Rabiic, macnaa dariiqaas Rukayn ibni Rabiic dariiqiisaan kuba garanaynaayo, dariiqaasaan ku haynaa buu leeyahay. Xaakimna markuu soo saaray isnaadkiisu waa saxiix buu yidhaahaa. Baabu maa jaaa fii fadli lkhidmati fii sabiili illaahi, wixii kuba yimi maa jaaa fii fadli lkhidmati, waa adeega iyo adeega iyo khidmada loo khidmaynayo, waa dadkii mujaahidiinta ahaa fii sabiiliillah, oo iyadoo dee jihaadkii laguba jiro ama lagu socdo ama dee la sugayaba, dadka iyagu mujaahidiinta ah waa wixii loo qabanayay khidmadii iyo adeeggu uu kaba mid ahaa, bal fadliga ay leedahay ayuu baabkiisii kana yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Raaficin qaala xadaثna Zayd bnu Xubaabin qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Saalixin can Kathiir bni Alxaarithi can Alqaasimi Abi Cabdiraxmaan can Cadiy bni Xaatimin adda'iyi anahu sa'al. Kathiir ibn Alxaaris mooye inta kale horeynu soo maray. Qaasim Abi Cabdiraxmaanna malaa casharkii dambeba waa inoogu sugnaa, iyadoo nidhi Qaasim ibnu Cabdiraxmaanna weeye, Qaasim Abi Cabdiraxmaanna weeye, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan, magaca aabihiina waa islaba mid. Kolley aan soo yar sheegnay yar. Ninkan Kathiir ibnulxaaris laba yidhaahaana waa nin reer Dimishiq ahaayoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, weliba kuwoodii siqaaru taabiciin la mucaasarooday. Bukhaari buu adabkiisa uu ku sugan yahay Aladab Almufrad, kitaabkeennan Tirmidina waa tan kuba sugan. Xaafid maqbuul buu ka cabiraa, laakiin Ibnu Xibbaan oo kale Waa tawhiiqiya dee shaksi wax ka badan ilaa laba saddex iyo way kaba wariyeen. Kitaabkeennana xadiidkanuu ku leeyahay Kathiir ibn Alxaaris. Wuxuu yihi: can Cadiy bni Xaatimin addaa'iyi annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam: ayu sadaqati, sadaqa lala baxo teebaa afdalu u fadli badan, sadaqada teebaa u badan u fadli badan sadaqa lala baxo? Qaala wuxuu yihi: khidmatu cabdin fii sabiili illaah, aw dilu fustaadin, aw daruuqatu faxlin fii sabiilillah. Adigu waa jihaad baan kuba jirnaa, fii sabiilillaahina macnaha khaaskaan ku xambaaraynaa, macnihii caamkaa walow meel ay noo soo socdaan macno caamo yeelanaysa waxa weeye ayaan kuba dhigaynaaye. Wixii sadaqo uguba fadli badnaa waa dee infaaqii ama wixii jihaad ku tacalluqsanaayo, khidmatu cabdin, addoon adeegii iyo shaqadii fii sabiiliillah. Oo ruuxii baaba waxa weeye cabdiga haddaan macnihii khaaskahay oo ah ruuxii lalahaa mamluugaan kuba fasirno, hadduu ruuxii dee addoon uu kaba dhigo shaqadiisii uu isaga u shaqayn lahaa, meese uu dadka mujaahidiinta ama barhkood ama uba shaqeeyo halkaa adeeg markaa iyo u khidmaynayo, dee waa camal weyn iyo fadli weyn iyo sadaqo weyn bay noqon. Aw dilu fustaadin, fustaadku waa khaymada, fa'da waana la kasriyaa lana damiyaa, kolkol waa la kasriyaaye, khaymo weeye la dhiso, sataandhadii iyo taambuug iyo ama khaymo un kaa hadhki oo isaguna fii sabiilillaah, oo dadkii dee mujaahidiinta ahaa ee dhulkaa joogay ee waxa weeyaan jihaadkii kuba jiray, sugayey, ribaadkii fadhiyey, haddii meel ay hadhgalaan loo sameeyo hadhgalkii meesha ay hadhgelayaan ama khayma, dee waqtigaa horena waa wixii la karayeyba, khaymad baa loo dhisay iyagii ay hadhgalaan, ruux baaba taa laba yimi, waa sadaqata uguba mudan oo iyaduna sadaqa ugu fadli badan bay noqon. Aw daruuqatu faxlin fii sabiili illaah, daruuqa facuula bimacnaa mafcuula weeye. Daruuqatu faxlinna waa neef sageelaba ka soo qaado ama qaalin geelo ahoo mudatay ama gaadhay waqtigii awr abaahiil ah, waa waqtigay dee xoogga leedahay ee markaa la raran kara ee la fuuri kara ee lagu intifaaci kara ee rakubna ay noqonayso. Waa tii xiqada xagga sakada aan kuba soo marnay, xiqa laba odhanayay, way afar jirsatay. Markaa middee taasa ilaahna wixii 2 jir iyo 3 jir iyo waxaa sii yaryari waxay tarayaan oo dee la rartana ma laha, rakuubna uma soo badaan oo weli iyagii baaban adkaan. Ee waa neefkaa lagu intifaacaya rakuub ahaan iyo waxa weeyaan looguba intifaacayo in wax laguba rarto, oo waa taa mudatay awr inuu abaahiyo, macnaa gaadhay waqtigii awr abaahila, waabay afar jirsatay. Dee hadday 5 jir iyo 6 jir tahayna waabay kasii awleysan tahay. Fii sabiil waa tii xiqada la odhanayo, fii sabiililah iyadna la bixiyo. Macnaha ruuxii hadduu dee ruuxii mujaahidka ahaayeen haysanba gaadiid uu raaco, neef la raran karo, la fuuri karo oo dee da-daa gaadhay iyo wixii kaba sii weyn uu siiyo si loogu jihaado, iyadna waa sadaqata ugu fadli badan taasay noqonaysaa. Bal alfaado kaleo xadiidku leeyahay inoo dambeeya waan wadayaa si kol hadday riwaaya dambayseen. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya can Mucaawiyata bni Saalixin hada alxadiidu mursalan. Xadiidkan waa taa arkayna Mucaawiyata bnu Saalix Kathiir ibn Alxaaris can Alqaasim can Cadiyin buu kaba warinayay. Marka wuxuu leeyahay dariiq baa lagagaba wariyey Mucaawiya isagoo mursala. Mursalkuna waxa weeyaan waa xadiidkaan saxaabigiisii la sheegin, taabici unbaa lagu joogsadayoo sida xadiid inoo soo socdaba casharka caawa haddii aan la idhaaho, oo taabicigii markii la gaadhin baa taabiciga yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, saxaabigii lama sheegin, kaas baa mursal laba yidhaaha. Haddaan la helin saxaabigii, dariiq kale iyo wax kaloo inoo egeyo aan la helinna, mursalku qaybaha daciifkuu kaba mid yahay, xadiidka daciifkaa qaybihiisiio. Macnaha dee xadiidku markuu ama saxiix noqonayo ama xasan, waxaa loo shardiyaa sanadkiisu inuu dhan yahay, waatay ka cabiraan itisaalu sanad. Haddii bal markaa ama saxaabigii uu maqan yahay ama dhexda ay wax ka dhacaan oo kale, mid ka dhaca ama laba uu kaba dhaco, sanadkii kol haddaan u xidhin magacyuu yeeshaa, mursal iyo munqadic iyo mucdal iyo oo qaybaha wada daciifka ah ayuu yeeshaa. Bal haddaba Mucaawiyat bnu Saalix baa wax lagaba wariyey isagoo xadiidkan Cadiyina aan sheegina irsaaliyey. Wakhulifa, waana la khilaafayoo Zaydun waa ninka Mucaawiye kasii warinaya, waa iskhilaaf xadiidka ku sugan buu sheegayaa sanadkiisa, waa la khilaafay.
Zaydun, zaydku waa Zayd ibnu Xubaab, fii bacdi isnaadih, oo dee waaba ka inoo soo socdo. Halkan uu ka yidhi Cadiy ibnu Xaatim uu yidhi, waxay noo soo socota Abu Umaama inoo soo socda. Abu Umaama oo Zayd ibnu Xubaab san uu kuba wariyo uu yidhi, dee markuu sanadkii soo wariyay can Cadiy ibni Xaatimin, waaba lagu khilaafay oo dad si ka duwan ku wariyey oo saxaabi kale magacaabay baa jira, isagaana soo imaka keenaya. Qaala markaa wuxu uhi qaala, mukhaalafadii buu sheegayaa sanadka kuba sugnayde. Warawa Alwaliid ibnu Jamiilin, Waliid ibnu Jamiil waa wariyey, horena waynuu soo aragnay Waliid ibnu Jamiil, malaa casharkii baabuu inoogu dambeeyey abuha. Hada alxadiida, xadiidkan wuu wariyey can Ilqaasimi Abi Cabdiraxmaan, oo imika Qaasim ibn Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan baan u jeedaa ama Ibnu Cabdiraxmaan ba waa saxe, Kathiir ibnu Xaaris baa kaba warinayey. Marka xadiidkan Waliid ibnu Jamiil waana dariiqa Zayd ibnu Xubaab buu ahaa, laakiin Waliid ibnu Jamiil xadiidkan waa wariyey can Ilqaasimi Abi Cabdiraxmaan. Yuu ka wariyey? Maa wuxuu yihi can Cadiy ibni Xaatim, mee saxaabi kale uu magacaabay, oo can Abi Umaamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Abu Umaama, macnaa haddii arrinta uu kolkol laba saxaabiya in ka badanba xadiid way wada warin karaan. Haddii dariiqani sugnaado dariiqana sugnaado, xadiidka ishkaal maba jiro. Laakiin marka lagu tirinayo inuu dee tasmiyadani ama qalad raawi ka dhacay ay tahay, ee waxaa raajixa uu yahay ruuxan kale lama magacaabay mid ahaan uu raajix yahay, taas baa dee markaa ay imanaysaa markaa in la yidhaha kanaa la horreysiinaya ama la raajax yeelaya iyo kani isagu waa riwaayo aan inoo sugnayn laba yidhaaho. Bal wuxuu leeyahay Waliid ibnu Jamiil xadiidkan wuxuu wariyey Abi Umaamu kaba wariyey. Tirmidi muu soo gaadhin Waliid ibnu Jamiil. Wuxuu sheegayaa markaas dariiqii uu kaba wariyay, bal ciddii soo gaadhayna soomuu gaadhine, dariiqii sanadkii buu taam yeelayaa. Wuxuu yidhi xadahanaa bidalika Ziyaad bnu Ayuuba, oo wuxuu sheegayaa dariiqii Abu Umaama. Aniga nuskhadayda sida ku sugan xadahanaa bidalika Ziyaad ibnu Ayuub oo noqdo la siiyey oo sidii u hadal dhammaaday uu yahay baa markii dambena xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun raqamkii uu ku ag yaallaa, oo dee muddo saynu u soo barannay dee ninkan raawiga ee ku xiga raqamka xadiidku inuu yahay sheekhii Tirmidi uu yahay. Laakiin maxay tahay hadalkaasi hadalkan baa isku xidhan, oo macnuhu waxa weeye xadahanaa bidalika Ziyaad bnu Ayuuba qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala xadahanaa Alwaliid ibnu Jamiilin. Markaa qolooyinkiina raqamka ay ka maqan tahay xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun uu ka bilaabmayo hadalkaa hore Ziyaad ibnu Ayuub ayaa ah, waana tii uu kaba warinayo isagu oo ciddii uu kaba wariyay Ziyaad ibnu Ayuubna horeynu u soo aragnay. Xadathana Alwaliidu ibnu Ljamiilin can Ilqaasimi Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata, oo waa kan iyadoo saxaabigii Cadi ibnu Xaatim aanu ahayn, saxaabi labaad uu yahay. Horena waxaynu u soo araragnay Qaasimkani inuu yahay dee Abu Umaame asxaabtiisii uu kaba mid yaho, had iyo goor axaadiidiisa wariyo, bal taas baynu soo maray. Marka lafdiga xadiiskuna qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam afdalu sadaqaati, sadaqaad kuwa ugu fadliga badani, dillu fustaadin, khaymad hadhkeed weeye, fii sabiilillaahi, oo ruux diyaariyo meel ay dadka mujaahidiinta ay hadhsadaan, waa ajri weyn iyo fadli weyn. Wa maniixatu khaadimin, waa halkii aynu marka hore soo maray khidmatu cabdintii. Wa maniixatu khaadimin, ku isagu khaadima oo dadkii u shaqeeya bixinteedii iyo la bixiyo. Maniixada asalka hore neefka la ismaal siiya ahayd, waa ruux baa neefkii la siinaya si ugu intaa uu irmaanya u maalo, taas bay maniixadu ahayd. Imika waa siintii iyo cadiyadii. Imika ruux khaadima isna fii sabiilillaahi oo dee khaadim u shaqeeya dadka ama ruux gaaraha ku khaas yeela ama mid wax kaba badanee bal u adeega wixii uba diyaariya kaas. Aw dariiqatu faxlin fii sabiilillahi, tu iyaduu mudatay ama gaadhay waqtigii awr abaahiila, 4 jir bay noqotay, waa xeqadii. Hadday ka weyntana min baabi awlaba weeye, oo iyadna la bixiyo weeye. Manxigeedii waa sadaqaynteedii, ruux u baahan laba siiyo si ugu intifaaco uguna jihaado. Kuwaas baa u fadli badan sadaqaad lala baxo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Intaas baa isdaba taalla.
Nusqooyinka qaarkood qariib may ol. Wa huwa asaxu cindii min xadiidi Mucaawiyata bni Saalixin. Kan dambe xadiidka macnihiisii waan haysanaa, uu inoo saxiix yeelayaa, wax keliya labada xadiid ku wada sugan ee laakiin wuxuu leeyahay sanad ahaan aniga agtayda haddaan Tirmidi ahay waxaa raajixa kan dambe ah saxaabigu Abi Umaamo yahay oo ka raajaxsan kaa Cadiy bnu Xaatim, kaasa aniga agtayda ku asaxa buu leeyahay. Kolley qolooyinkiina sharaxaysta wuxuu soo naqliyey Mundiri Tarkiib inuu hadalkan Tirmidi soo naqliya xadiidun xasanun saxiix, laakiin aanu lafdiga qariib sheegin markii uu Mundiri Tirmidi kitaabkiisa wax ka soo naqlinayay. Jaamicu Sagiirna iyaduna saasaa ku sugnayd buu leeyahay lafdigan qariib, laakiin hadal buu dhigtay Munaawi baa bushi keenay iyo ictiraadoo leh xadiidkan xaqiisu waxaa in xasanun la yidhaahe aan saxiix la odhan. Waa Munaawi, waa shaarixii Jaamicu Sagiir weeye, Cabdira'uuf ayaa leh. Bal in yar haddaan idaaxino, musanifku imaka xadiidkii Abi Umaama waa kan dambu isagu raajax yeelayo, xasannimo iyo sixuu israaciye. Dee markaynu egno Waliid Ibnu Jamiil horeynu u soo maray, Qaasimna waan soo maray, labadoodaba aimo kala duwan baa daciifiya, labadoodaba dacfigaasaa jira. Bal Ibnu Cadi imaamka la yidhaha kitaabkiisan ducafada uu ku ururiyay Alkaamil la yidhaaho, markuu Waliid Ibnu Jamiil tarjamadiisa joogo xadiidkanuu soo arooriya uu leeyahay isaga xaggiisu kaba yimo, dacfihaan uba tiiriya. Bal markaa taas baa deeta waxay keenaysaa dee heerkaa saxiixnimo heer lagu gaadhsiiyaa inaanu jirin, in bal xasan la yidhaaho ha laba yidhaaho dee duruqda kaluu leeyahay daraaddeed laakiin xadiidkii inuu dee sixa la gaadhsiiyo taas baa jirin. Hadalkan dambena Ciraaqi baa le aan soo naqlinaye. Baabu maa jaaa fii fadli man jahaza ghaasiyan. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii maa jaaa yimi ee ku soo arooray fii fadli man shaksi fadligii jahaza amba bixiyey oo wixii u baahnaa u diyaariyey weeye ghaasiyan ku duulaya, isagii ma duulinba, ruuxii duulayay ama haddii dee waqtiyadaa silaaxa isagu ruuxu la imanayo seeftiisa iyo warmihiisa iyo leebabkiisa iyo wuxuu isagu watay, sahaydii buu siiyey ama markuubkii iyo wixii uu fuulilaa buu siiyey, wixii kaleu u baahnaa jihaadkaas markaas ayuu isagii kuba ambabixiyey. Macnaa asbaabtii safarkiisa iyo asbaabtiisiibuu u diyaariyey. Bal ruuxaasi isagii haddama jihaadin oo muu tegin, laakiin ruux jihaadaya ayuu asbaabtii safarkii asbaabtii iyo wixii u baahnaabuu u diyaariyey, saasuu ku wada ku ambabixiyey. Fadliga uu leeyahay taas buu baabkeediya. Xadiidka saxiixuna waa inoo soo socdaa. Wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Abu Zakariya Yaxya bnu Durusta Albasriyu, waa nin hiqa ah, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, waa Imaam Axmed iyo dabaqadiisii weeye. Bal taaba weeye, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah ayaa wax ka wariya, labada saddexa kitaabee kale kuma sugna oo riwaayo kuma laha. Xadahanaa Abu Ismaaciila, isagana waa nin Ibraahim ibnu Cabdilmalik laba yidhaaho oo waxa weeyaan Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyeen, kitaabkeennana xadiidkan keliyuu ku leeyahay, bal waa saduuqa xifdigiisaa la leeyahay, ma adka. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiirin can Abi Salaamata can, maxaa idin yeela halkaa Yaxya bnu Kathiir, maxaa ka dambeeya? Can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata. Waa saxdee, anigay Salaamata ii taalaayo, dee meelu ka soo galaada ma jirto. Waa taabicigii macruufka ina Cabdiraxmaan ibni Cawfe ee lafdiganbaa imikunbu igu soo baxay. Can Yaxya bni Abi Kathiir waa Yaxya, xadahanaa Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Busr bni Saciidin can Zayd bni Khaalidin Iljuhaniyi. Markaa Yaxya iyo Abu Salama iyo Busr bnu Saciid intuba taabiciintii weeye, saddex taabici baa israacay oo sanadka xadiidka kala wada warinaya, midkoodba kale ka warinaya. Can Zayd bni Khaalidin Iljuhaniyi can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi: man jahaza, ruuxa dee isagii u diyaariya wixii u baahnaa ee safarkiisa iyo jihaadkan uguma baahnaa, ghaasiyan ku duulaya fii sabiilillaahi, maaha wax kale mid u socda, mid dee waxyaalahan imika laysku dilo taasi isagii hadduu dembi waxaasiya dee dembi buu noqon be, waa isaga dee u socday inuu jihaad galo, faqad ghazaakaasi uu duulay, macnaa ajrigii uu markaa ayuu leeyahay, ajrigii ghaasiga oo kale ayuu yeelanaya. Waman khalafa, ruuxa kaga uga hadha Ee isaga ehelkiisiibuu ka hadhay oo wixii u hadhay oo macnaa adigu wuxuu uga Khaliif noqday mee khalafa uu ka Khaliif noqday, ehelkiisiibuu uga Khaliif noqday khaasiyan oo ujeeddadii ruux duulay ayuu ehelkiisii halkii u galay, hadday tahay hadday nafaqo u baahdaan wixii kale loo qaban lahaa, bal isagii ayuu dee waxa weyaan uga Khaliif noqday, wanaag baanu kaga Khaliif noqday fii ahli ehelkiisii. Faqad ghazaakaasna ina haddaan hawshan gurigiisii iyo ehelkiisan iyo waxaas cid isaga kaba furata aanu helin, waxaa la arkaa inaanu dagaalameenba, inaanu dagaalkii tageen. Ruuxaa dee wixii ay u baahnayn ehelkiisu u qumay, isagii khaliifo uga noqday wanaagsan iyo khayr iyo wanaag ugaba Khaliif noqday, kaasna ajrigii qaswiga ayuu leeyahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Kolle xadiidku riwaayaat buu leeyay, taas baa inoo saxiix yeelaysee. Waqad ruwiya waana la wariyey min gayri hada alwajhi, dariiqan dariiq aan ahayna xadiidka waa lagu wariyo waaba kan. Xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna san hore u soo sheegnay ibnu Abi Cumar markuu Sufyaan idlaaqo, can ibni Abi Leyla can Cadaayin can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi. Waa sanad labaad oo xadiidku leeyahay. Sufyaankana waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, ibnu Abi Leylahana waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan weeye. Waa nin faqiih ahaa, caalim ahaa, atbaacu taabiciintaynu hore u soo maray, xagga fiqiga imaamku ahaa, laakiin xagga xadiidka kuma xoog badnaynoo jaanibka waabay daciifiyaane se, laakiin dee xadiidka dad kale se riwaayada inoo dambaysa iyo ayaa iyaguna la wariyo, Cadaa ibnu Abi Rabaax kaba wariyo. Marka xadiidku waa inoo suganyayo suu imaamkuwa saxiix yeelayo, saddexa dariiqba waa inoo saxiixun baan leenahay. Can Cadaain waa ibn Abi Rabaax can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man jahaza ghaasiyan fii sabiili illaahi aw khalafahu ama uga Khaliif noqdo fii ahlihi faqad ghazaa. Waa intaan xadiidkii hore ku soo maray. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, saasaa ii taalla, laakiin riwaayo inoo dambayso dariiqana wuu saxiix yeeli doonaa. Xadiidkuna markaynu isu wada geyno dee bal saxiixana waa ku sugan yahay xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen xadiidka Zayd ibnu Khaalid, haddaanay ruwaadan qaarkood xaggooda kaba soo saarina waa xadiid inoo saxiixa. Macnahana waxa weeye ruuxa qeyb ka noqday jihaadkii waa kaa sadaqatii ugu fadliga badnayd aynu soo maray. Ruuxii qaasigaa wuxuu u baahnaa u diyaariyey, ehelkiisii halkiisii u sii galay, bal iyaga xawaa'ijtoodii iyo howlahoodii iyo bal taas dee u gudayey inta uu maqan yahay, isaguna ajrigii duulimaadka iyo ajrigii jihaadku leeyahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Cabdulmalik bn Abi Sulaymaana, waa halkii Ibn Abi Leylu ku sugan yahay halkiisiiyo waa kaa dee Ibn Abi Leyla waa mutaabiciisiya. Can Cadaain can Zayd bni Khaalidin Iljuhaniyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Nusqa aan hayso Beyt Afkaari Dowliya ayaa labadan dariiqee dambe baabka dambey dhex gelisay, baabu maa jaa fi fadli man iqbarat. Dee waana imika xadiidkii Zaydun weeye, waayo nusqooyinka qaarkood baa saa dhaco labadan dariiqee dambe ayay baabka dambe raaciyeen, se waa halkan unbay noo wada socdaan. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Xarb bnu Shidaadin, waa nin hiqa ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ah, ee dee waxa weeyaan iyagu taabiciintii soo gaadhay ama raggoodii waaweynaaba. Marka la eego Ibnu Maaja mooye intooda kalena waa ku suganyo riwaayo waa ku leeyahay. Can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata, imikuu ii saxan yahay, can Busr bni Saciidin can Zayd bni Khaalidin Iljuhaniyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam man jahaza ghaasiyan fii sabiili illahi faqad ghazaa waman khalafa ghaasiyan. Waa khayr iyo wanaag, ka kale dembi weyn buu mudan, dee xumaan iyo shar isaga reerkiisii ugu soo dabamaray fii ahlihi faqad ghazaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Bal malaa nusqooyinka qaarkoodna labada riwaayo way kala horeeyaane, laakiin dee macno waa inoo dhan yahay kol hadday inoogu wada sugan yihiin. Macnaha xadiidkana waan soo aragnay, dee fadliga arrinkaasi leeyahayna xadiidkii baaba macnaa ajrigiisii maaha ajrigiisii xataa wax isagii wax looga soo goynayo, ajrigiisii looga soo goynayo maaha, ajri dhan baa xaggiisa laga siinayaa, kaasna mubaasharaduu ku helayaa. Kana dee waa sababtan iyo waxaanuu la yimi acmaashiisan kaleu ku helaya, ajrigu waa u dhammaanaya, mid kastaba ajrigii dhammaabaa la siina. Baabu maa jaa fii fadli man iqbarata qadamahu fii sabiili illah.
Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii fadli man shaksi fadligii ku yimi, fadliga uu leeyahay weeye ajriga uu helayo shaksiga iqbarat ay boodhowday qadamahu labadiisii lugood, ama intaa gomadiyo dee intaa hoose uu ku soconayo, waa lugaynaya, waa soconaya, dee siigadan markaa kacaysiya wixiibaaba lugtiisa ama lugihiisa intii hoose gaadhay ama in kaba sarreyso way boodhoobeen, boodhkiibaa gaadhay. Haddaba waxaan uu socdaana waa fii sabiililaahi, ilaahay daacadii iyo cibaadadii baa socodkiisaasi yahay. Bal fadliga uu leeyahay iyadna ajriga uu helayo ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh: xadahanaa Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraysin qaala xadathana Alwaliid bnu Muslimin can Yaziid bni Abi Maryama qaala laxiqanii Cabaayat bnu Rifaacata bni Raaficin wa ana maashin ila aljumucati faqaala. Waan soo wada marray dadka kolley, laakiin isagaa kalaam ku yeelan doona Yaziid ibnu Abi Maryam imaamku, sababto si uu nin kaleo ay isku dhow yihiin oo isshabahayaan xagga dhigaalka uu u kala farqiyo. Ninkaa Yaziid ibnu Abi Maryam baa wuxuu yidhi, Yaziid ibnu Abi Maryam: laxiqanii waxay soo gaadhay, xagga dambuu ka soo gaadhay, Cabaayat bnu Rifaacata bni Raaficin, oo markii dhowr habeen baynu soo aragnay intan aan jihaad iyo sayd iyo dabaa'ix ku jirnay, waa kaa markuu aabbihii ka warinaya ama awowgii dee aynu riwaayaadkaynu ku soo aragnay. Ninkaasi ay soo gaadhay, walxaal ana anugu maashin aan socdo ila aljumucati, salaadii jumca socday, wuu lugaynaya. Dee waa laga yaabaana inay meeshu kaba durugsanayd, salaad maalin jumcaa weeye, masjidkii jumcada lagu oogayey ayuu u socdaaba. Ee waqtiyadooda ay joogeenna inta badan meesha la degan yahay masjid keliyunbaa la isugu wada iman jirayoo rasuulka Ilaahi waqtigiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo khulafadii iyo dhammaanba dee waxa weeyaan masjidka keliya ayuunbaa lagu oogi jiro. Dadkii cawaalida Madiine degi jiray ama meelihii kaba durugsanaa, iyadoo masaajiddo kale ay lahaayeen oo salaadaha jamaca kale ay kuba tukadaan, laakiin cid markay noqoto iyo markay noqoto taas jumcaba meel keliya la isugu imanaya. Markaa dee kolley meel buu kaba yimi, waa socday, xaggii masjidkuu socday. Waxaa laga yaabaa u caalamulislaamiintii hore oo dhan dee 200 sanood hore wax ku dhow meeye haddii way ka badnaan kartaa in waxa weeyaan Baqdaad baa markii dambe waqti 200 dabadeed ay markaa jumco labaad lagu oogay. Dee markii dambena dadku ay bateen waa laguma kuwa dee fuqahada qaarkood ay kaba dhigaan marka shuruudda haddii jumco ruuxuu tukanayo waa inaanay jumco kale ka horreysa jirin, hadday jumcada kale ka horreysay sidaanay ansixin oo kale, laakiin dee baahidii iyabaa keenaysa, meel keliya dadi kuma wada kulmayaane. Adigu waa lugeynayay, lug buu ku socday, wax muu fuushanayn, uu soo gaadhay. Haddaba wuxuu ku jiraana waa maxay? Salaad jumco soo tukanaya, dee waa camalkaa weyne khayrka iyo cibaadada. Fa qaala Cabaaya ku yidhi ninkii Yaziid ibnu Abi Maryam: abshir, bishaarayso, bishaarayso, macnaha waa thawaabka iyo ajriga uu helayo taa. Fa ina khudaaka, tallaabadaadan, haadihii tana, tallaabadan aad qaadayso ee jumcadii aad u qaadaysaa, fii sabiilillaahi, waa fii sabiilillaahi bay tahay. Laftiga fii sabiilillahi waa taan kol dee ku yar baraarujinayne, macnaha inta badan ay ku dhacdee laguba idlaaqaa waa marka fii sabiilillaahi la idlaaqo jihaadkay tahay. Laakiin maxaa kaloo laguba idlaaqaa? Camal kastoo dee Ilaahay loogu dhowaanayo, ruuxuu la imanayo taqaruban ila Allah, ama farad ha noqoto ama bal kolkol aan umuuro aan faradba ahayn. Marka camalka soo daaca oo cibaadihii wuu noqonayaa fii sabiilillaahi wuu noqonayaa. Taabicigana tanuu ku xambaaray, sababtuu saxaabiga uu xadiidka ka warinayo ayaa macnaha guud ku xambaaray. Wuxuu leeyahay tallaabadan maanta aad qaadaysaa, waxaad soo tukanaysaa salaadii jumcada fii sabiilillaahi weeye. Marka waa tallaabo kuu tirsan ee waxa weeyaan dee taa ku bishaarayso. Kolleyna ruuxii dee aan meel dheer u tegahayn oo aan masjidkii dee usoo lugeyn karaya, malaa salaada jamaacada iyo jumcadaba lugtu waa ka fadli badantay iyadoo wax lasoo raaca haddii la gaari karayo. Waayo waa tii axaadiidta kale saxiix inooguma timi ruuxa jamaaco soo tukanaya ee u soo baxay labadiisa tallaabo inay u tirsantaho, midna dembi lagaga daadinayo, midna darajo looguma kor yeelayo. Waa wax uba tirsan dee waa markaa aan waxa weeyaan ruux yar durugsanayn ee uu gaari karo masjidkii, waa sidii uba fadliga badnayd. Haddaba wuxuu leeyahay tallaabooyinkaagani fii sabiiliillah. Muxuu taa u daliishaday?
Samictu waxaan maqlay Abaa Cabsin, waa saxaabi jaliil ah, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Dagaalkii Beder waa uu joogay iyo intii ka dambeysayba. Ninkii dhibta badnaa ee Kacb bnul Ashraf la odhanaya, asalkiisa hore carab buu ahaa, yahuudiga ahaa, waana raggii dee iyagu ku soo dilay ayuu kooxdiibuu kaba mid ahaa ninkaas soo dilay. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax ka wariya, laakiin kutubtaabaa xadiidkanuu ku leeyahy. Waa nin muqil ah, axaadiidta saasuu wariyo ayaan jirin, laakiin waa saxaabi, magaciisa imaamkaa sheegi doona. Abaa Cabsin yaquulu, xaaluu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man iqbarat, ruuxay boodhowdo, macnaha boodh asiibo weeye, qubaarkiibaa ku dhacay, dee socodkiibaa ina keenaye, qadamaahu labadiisa lugood, fii sabiilillaahi, waa isagoo daaco ku jira. Iminka wax ka acamsan buu uguba fasiraye, fii sabiilillaahi oo dee daaco iyo cibaadu ku jira waa u socday. Salaadaas haba noqoto, jumcadii jamaacadii haba noqoto, khayr dalab cilmi u socdo halkii dee waxa weeyaan waxaasoo dhan hadday niyadu hagaagsantahay shay khayr oo kale uuba socdo. Waa markaan macnaha caamkaa kuba fasirno san dee saxaabigiiba uu isagii uu ku xambaaray. Fahumaa labadaa qadam, dee kollay labadoodoo keliya maahay, waa jirhkii shaqsigii taa lahaaye, xaraamun cala annaar. Kol hadduu u socdo arrinkaa Ilaahay daraaddii iyo Ilaahay aada ugu dhowaatid ikhlaaskaas, labadiisaa lugood ee boodhoobay, boodhkaas halkii uu gaadhay qiiq jahaname iyo kuleelkeed ma gaadhayo. Fahumaa xaraamun cala annaar, naartii ayay xaraam ka yihin. Qaala Abu Ciisa, haddaba xadiidkeena imaka san baa inooguba sugan Tirmidi, Nasaa-ina sidan baa dhacdo ah Yaziid ibnu Abi Maryam iyo Cabaaya ibnu Rifaacata inay arrintani dhex martay. Bukhaari isaguna macnahan caamku ku fasiro, baab buu u dhigtay, kitaabuljumcuu geeyey oo jihaadba maahee, baabulmashi ila aljumuca, socodkii jumcada loo soconayey intuu taa cunwaankii kaba dhigtay ayuu xadiidkan soo arooriyey. Laakiin maxaa dhacay oo isaga Bukhaari dhacay? Inuu Abu Cabsin uu soo gaadhay Cabaaya, Abu Cabsin soo gaadhay Cabaayo oo saa u socdo oo u lugaynaya halkii jumcada uu kuba tukanayo, markaasuu xadiidka u sheegay. Marka bal waxaan leenahay labada xaalaba way dhaceenoo inuu saxaabigu uu Cabaayo saa ku yidhi, Cabaayana ninkan kale dee ay ku kulmeen iyagoo dariiqaas salaad jumca u socdo isaguna uu ku yidhi, oo labada xaalo sida Tirmidi iyo Nasaa-i inooguba sugan inay qisadu dhex martay Yaziid iyo Cabaaye, iyo sida Bukhaari inooguba sugan oo Abu Cabsin iyo Cabaaye inay arrintu dhex martay. Bal markaa Bukhaarina waa siduu ku xambaarayoo cunwaankii intuu ka dhigay almashi baabulmashi ila aljumucati ayuu xadiidka soo arooriyey. Waa macnaha caamkaa isagoo ku xambaaraya ee leenahay dee waa ku dhacdaa lafdiga fii sabiilillaahi, man iqbarat qadamahu fii sabiili illahi fahumaa xaraamun cala annaar. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariibun saxiix. Xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, waa taan leenahay Bukhaariyaba way wariyeen. Wa Abu Cabsin ismuhu Cabduraxmaan ibnu Jabrin. Abu Cabsin magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Jabri baa la yidhaha, waa saxaabiga muqilka axaadiistiisaasa aan lahayn, Beder iyo intii ka dambaysayna joogo, dee islaamkiisu waa horeeyey, dee waana nin ansaara weeye, waa ansaara, waa dadkii markii rasuulka Ilaahay Madiino tegay ba islaamay ama ka hore. Wa fi lbaabi can Abi Bakrin wa rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Baabka xadiid Abubakar warinayay ayaa inooguba jiro oo kolley xadiidkaasi wuxuu ahaa sanadkiisa maqaal ha kuba sugnaado. Mararkii Shaam iyo xaggaa loo baxayo ciidamada dirayay Yaziid ibnu Abi Sufyaan oo baxaya ayuu dee muddo masaafuu la sii socday iyagoo Madiine laga baxay, amiirkii mu'miniintana ay yahay uu yahay. Markaasay yidhaaheen dee walaa waxaa roonaydba inaad iskaba joogto, ayuu xadiidkan mid laba mida sheegay oo ah ruuxu dee isagiina waa kaa ciidankiibuu amba bixinayay sii sagootiyayey, oo markaa xadiid macnihiisu kan leeyahay ayuu sheegay. Qaala Abu Ciisa Yaziid ibnu Abi, imanka xadiidku waa inoo dhammaaday, macnaha xadiidkuna waa taas dee fadliga uu leeyahay bal daacadiiba guud ahaan socodka loo soconayo shay daaco ah. Dee bal waxa weye bal xataa dalabkii cilmiga, dee man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, dee waxa weeyaan in Ilaahay dariiq jannaa ugu dhib yaraynayo waaba taa ahayd. Salaada horeynu u soo maray jamaacada loo soo socda, tallaabo kastood soo qaado in ajri kugu sugan yahay ama dembi lagagaba daadinayo, jihaadkiina waa kaba sii mudan yuu ka sii awleysan yahay. Bal markaa cibaado dhammaanteedii ama wax kastoo Ilaahay daraaddii loolaba yimaado loo socdo, ruuxuna uu mukhlis yahay, Ayaan tan imaka halkan dee saa Bukhaariyaba ay ku tegeen ama saxaabiguba uu ku tegayo taabicigii iyo ayaan kuba xambaaraynaa. Xadiidka wax yaroo sanadkiisa ku sugan ama ruwaad uu kala farqinayo, midbaa inoogu sugan, midna inooguma sugna, ayuu imaamku halkan dhigtay. Nuskhooyinka qaarkoodna barh baa ka maqan. Qaala Abu Ciisa: Yaziid ibnu Abi Maryam oo sanadka inoogu sugan, wa huwa rajulun, waa nin shaamiyo, reer Shaam ah, waa reer Shaam. Rawaa canhu, waxaa kaba wariyey Alwaliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim iyo wa Yaxya ibnu Xamsata. Waliid ibnu Muslimba oo ka xadiidkan kaba warinayo, deedna caalimo reer Shaama ahaa, reer Dimashq iyo wa Yaxya ibnu Xamsata wakayru waaxid ibn ali Shaam. Labadan uu magacaabiyo dad kale oo reer Shaama, bilaada Shaam la odhanayona waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin, intaasaa Shaam la yskuma odhanaye. Dad kala duwan oo adigu deegaankaasa ayna isagaa deegaankaasa ayaa wax ka wariyey. Markaa nin kale ay shabahi karaan, waana halkan almutashaabih kolley iyo talkhiis lmutashaabih iyo kutubta musalaxa qaybo ka mida xagga taraajimtay taho, bal dee Ciraaq Khadiib baabale talkhiis lmutashaabih. Burayd ibnu Abi Maryamna kuufiyun, abuuhu min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam. Maxay shabahayeen? Bal markaynu dhibca iska dayno, kolkol baa dhibcaha beryahi qore markii ugu horreeya musxafka la qore xataa dhibcaba muu lahayne oo dhibciyo taasi may jirine. Markaa aan dhibca iska daynay xarakaadka, Yaziid iyo Burayd sibay u wada qormayaan, waana tahay halka mu'talifka iyo mukhtalifka ama mutashaabihaas sibay u wada qormayaan. Dee markaa dadku waa isku qaldamaanoo kolkol dabacaadkaa qalad ka dhacaa marka la madbacaynayo, markaasaa dhici karta in ruux yaqaano mooye ruuxii kale dee aanay taas iman. Bal aniga shaarixayga sharaxaan haysta qaladkaasaa jire. Markaa labadoodii buu inoo kala saarayaa. Yaziid ibnu Abi Maryam hadduu reer Shaam yahay, Burayd ibnu Abi Maryam, Burayd iyo Yaziid unbaa ah ibnu Abi Maryam kale, isagu waa kuufiyan, waa nin reer Kuufaan, saasuu imaamku yidhi. Laakiin Bukhaari iyo Ibnu Abi Xaatim iyo waxay sheegeen inuu reer Basre yahay, oo halkan waaba nadar baa ku sugan, walow malaa Ibnu Maciin qowlkiisuu kan ahaa. Abuuhu aabihii min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii rasuulka ilah aabihii ka mid ahaa. Wasmuhu Malik ibnu Rabiicata, macnaa Malik ibnu Rabiica aabihii la yidhaah, asxaabtii rasuulka Ilaahay buu ka mid yahay. Abu Maryam Asaluuli waa min asxaabi shajarana, dadkii baycadaa galay buu ahaa. Bal markaase labadoodu inoo kala farqan yahay, yaanad isku qaldamin weeye. Ninkani waa Burayd, kaa kalena waa Yaziid. Kaasi waa reer Shaam, kana waa reer Ciraaq ama Kuufa aan nidhaahna sida Tirmidi yidhi, Ibnu Maciinna ugaba horreeye, ama aan nidhaahna waa reer Basra sida dee Bukhaariyo Ibnu Abi Xaatim iyo ay kuba tegeen. In kale bayna qowseyn ii taalla, kolleyna waa idiin taallaa un baan filaya. Sababtuna nuskhooyinka qaar bay dhacday, nuskhooyinka qaarna may dhicin. Wa Burayd ibnu Abi Maryam samica min Anas ibni Malik. Buraydkani waa nin taabiciya oo Anas ibnu Malikii buu soo gaadho, waxbuu kaba maqlay. Bukhaari baa adabkiisa kaga wariyay, Adabulmufrad iyo asxaabu sunanba. Wa rawaa, waanu waxa wariyey can Burayda bni Abi Maryama, can Burayd bni Abi Maryama waxaa ka wariyey Abu Isxaaq Xamdaani wa Abu Isxaaq Asabiici wa Cadaa bnu Saa'ib wa Yunus ibnu Abi Isxaaq wa Shucbatu axaadiid. Bal bar waxaan leeyahay nuskhooyinka qaar intani way kaba maqnayd. Macnuhuna waxa weeye Burayd ibnu Abi Maryam ina Yaziid waa kaa inoo sheegay oo Waliid iyobaa ka wariyey, qolooyin reer Shaam uu inoo tiriye. Burayd ibnu Abi Maryam horta Anas ibnu Malik waa taabici. Yaa wax ka wariyay isaga Burayd ibnu Abi Maryam? Abu Isxaaq Alhamdaani iyo Cadaa ibnu Saa'ib iyo Yunus ibnu Abi Isxaaq, Abi Isxaaqan uu dhalay, iyo qolooyin iyo Shucba axaadiid kaba wariyey. Aniga waxay ii yar taalla in xagga hoose dhacay Yaziid ibnu Abi Maryam kuufiyun. Yaziid baa ii dhacday, laakiin de waa nusqo qalada. Sharaxay ii dhacdee, matiga way ii saxan tahaye, sharaxa ayaa Yaziid dhacay, Yaziid meelaha dhacayoo waana qaladi, waa Buraydkaasun. Bal taas weeye oo laakiin nusqooyinka qaar baa dhacay. Arrin kalena way jirtaa intaan aadaanka haddaan kasii horreysiiyey. Markuu Malik ibnu Rabiica dhigtay, bal eegta sharaxiina dhammaantiin, Tahdiibu Tahdiib waa Xaafid ibnu Xajar balaa wuxuu ka soo naqliyey Malik bnu Rabiicata Abu Maryam Asaluuliyu min asxaabi shajarati, sakana Alkuufa, rawaa can inabiyi sala allahu calayh wasalam fi nnowmi can asalaat. Xadiid waqti ay salaadii laga seexday iyagoo habeen gudayey xadiidkaasuu wariyey. Marka waxaa ii taalla, bal halkan doonaya eega idinkuna, wa canhu ibnuhu, waxaa ii taalla wa canhu ibnuhu Yaziid ibnu Abi Maryam.
Qolooyinkii saxnaan jiray maxaa yaala? Yaziid ibnu Abi Maryam. Dee waa tan iminka ka soo baxaynay Malik ibnu Rabiica in inankiisu Burayd uu yahay oo uu kaba warinayay. Arrinta la yaab kali kitaabkan uu wax ka soo naqonlayo Tahdiibu Tahdiib, horta nuskhada hayse weliba dabco fiican ah san baa dhacday oo Yaziidkaa dhacay Tahdiibu Tahdiib, umaan laabmin asalkii Tahdiibulkamaal, laakiin sababku waxa weeye waa Burayd in laba yidhaaho halkaas, Burayd in laba yidhaaho. Waa kale Abu Maryam kan waa loo duceeyey oo rasuulka Ilaahay baa la yidhi waa u duceeyey oo markaasuu 80 nin buu dhalay. Bal waa saase, waa ducaa rasuulka Ilaahay. Bal baabu maa jaa fii fadli lgubaari fii sabiili illaahi. Gubaarkii waa baab isna lamida uun kii hore ku dhow, laakiin aan lafdigii ahayn, iminkana macnihii khaaskaa baan iskaga fasirayno. Bal ruuxa boodhka gaadha isagoo fii sabiilillaahi ku sugan fadliga uu leeyahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna bnu lmubaaraki can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi almascuudiyi can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Ciise bni Dalxata can Abi Hurayrata qaala. Kolley dadkan waan soo wada aragnay. Ciise bnu Dalxaana waa Ciise bnu Dalxa ibni Cubaydillaahi, saxaabigii axad alcashara ayaa dhalayba weeye. Qolooyinkana ninka Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi Almascuudi oo aalu Cabdullaahi ibni Mascuuda ayaa la yidhaha ikhtilaad baa kuba yimi, khaasatan waanay kala dabdiyaan waqtigii ikhtilaadkaas iyo dadkii waxyaale ka wariyayabay kaba dabdiyaan. Laakiin bal xadiidku dee wuxuu inoo leeyahay iyadana shawaahid buu leeyahay oo aan ishkaa markaas xadiidku uu iskaba saxiix noqonayo si isaguba saxiix yeeli doono. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yeliju ma gelaya annaara, naar ma gelaya, rajulu nin, haweenaydna waa la mid uun, bakaa ooye min khashyatillahi, ilaahay cabsidii, ruuxa Ilaahay daraaddii iyo cabsi uu Ilaahay ka cabsanaya la ooyey, ama wuxuu ooyaa dembigii iyo taqsiirkiisii intuu xusuustay iyo waxyaalaha u galay taas ha ooyso, Ilaahay cadamadiisi iyo jalaalkii iyo jamaalkiiyo taasuu xusuustay ha ooyso, cadaab iyo waxyaalahaas iyo dee dhibta badanee jirta ama cadaablo taasoo xusuustay, adigu Ilaahay daraaddii unbuu u ooyey, Ilaahay daraaddii ayuu u ooyey. Waa ruuxa markaa dee taqiga ee Ilaahay ka cabsanaya, ruuxaasi naar ma gelayo. Ruuxa taasi ay dhacday Ilaahay daraaddii u ooyey, ilmaa Ilaahay daraaddii ugaba timi, naar iyadu ma gelayo xataa yacuuda, ilaa uu laabmo oo allabanu caanuhu fi darci, candhadii laga soo lisay ilaa ay caanuhu dib ugu noqdaan, dee kumana noqonayaan, waa shay mustaxiila laguma xidhay, xataa yalija aljamalu fii sami lkhayaadi. Walaa yajtamicu, halkan weeye maxalu shaahidka, ma kulmayaan gubaarun boodh fii sabiilillaahi, ruuxa isagoo jihaadba ku jira fii sabiilillaahi isagu gaadhay boodh gaadhay, iyo wa dukhaanu jahannama, qiiqa jahanamana shaksi kuma kulmayaan. Shaksi isagu litakuuna kalimatullahi hiya alculya, maha ruux wax kale u dagaalamaya, dagaalkiisu ahaa, jihaadkiisu ahaa, oo halkaa boodh iyo wixii dee boodhkii socodkii iyo wax kasta kaba dhalanayay uu gaadhay iyo qiiqa jahanamo ruux kulama kulmayaan. Riwaayaadka qaarkood oo qolooyinkii xadiidka la wadaagsaday ayaaba waxay ahayd dee fii minkharay rajulin, labadaasi qiiqa jahanama iyo boodh ruuxsankii kuma kulmayaan. Ruuxaasna dee naar waa ka badbaaday weeye, isaga jihaadkii laba yimi ula yimi litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wa Muxamed ibni Cabdiraxmaan huwa mowla Abi Dalxata madaniyun, sidaasuu imaamku kaba cabiray, walow barhkood ay leeyihin may waa reer Kuufa isagu Maxamed ibni Cabdiraxmaan, ee reer Madiine ma ahayn. Baabu maa jaa fii fadli man shaaba shaybatan fii sabiili illaah. Wuxuu baabaysan wixii kuba yimi man shaaba ruuxii ceraysay shaybatan cero, dee lafdigan shayba facala masaru ma raabaheed oo mar keliyaba hadday taasi kuba dhacday adigu ceraysay fii sabiilillahi macnaha isagoo Ilaahay daacadii iyo cibaadadii ku jira ku weynaaday oo markaa taa kuba ceraystay, ama jihaadkaa haba noqoto ama macnaha daacadii ka acamsanaydba haba noqotee, adigu taasuu ku ceraystay, waa arrinkuna waa fii sabiili illaah. Fii sabiilillahina waxaa noqonaya arrinkaa Ilaahay daraaddii loolaba yimaado, kaas fadliga uu leeyahay. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Camr bni Murata can Salim bni Abiljacdi. Intaba horeynuu soo aragnay.
Ana Shuraxbiila bni Simdi waa nin laba yidhi waqtigii rasuulka Ilaahay horta waa soo gaadhay, barhkoodna saxaabi ay yidhaaheen, laakiin waa taabici weyn uun. Qaala wuxuu yihi Shuraxbiil: yaa Kacbu bnu Murata, yaa Kacbu bna Murata, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Kacbow, xadidnaa nooga waran can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxdar digtoonow. Wabacnaa waxaan rasuulka Ilaahay odhan inaad tidhaahid, inaad wax ku korkordhisid, inaad waxyaale kaba dhintid, waxa weeyaan si uu yidhi si aan ahayn inaad uba tidhaahid, waxyaalaha bal iska ilaaliyo, ka digtoonow oo rasuulka Ilahay waxaad ka maqashay noo sheeg. Qaala markaa wuxuu yidhi Kacab baa odhanaya ama Mura: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu: man shaaba shaybatan fi lislaami, ninka ciro ku ciraysa fi lislaam, macnuhu waaba jihaad intaasuu kuma jiro, waa ku ciraysuu ku weynaaday, amaba waa daaco kale iyo cibaado kale weeye oo isagaa Ilaahay daraaddii uu laba imanayo, ama waa ruuxaa dee muslimkee mustaqiimkee ku weynaadee ku koray taas. Kaanat lahu, ciradaasi waxay u noqonaysaa nuuran, iftiin, iyadaaba nuur u noqonaysa, nuur dulumaadka qiyaamada isagii uu ku markaa dee iftiin uba noqota, nuur uba noqota yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha nuur bay u noqon, oo shacarka naftiisii baaba nuur isu bedelaya Ilaahay daraaddii ama dee fii sabiililaahi ku caddaaday ayaaba nuur u noqon, adigu nuur bay u noqonaysaa isaga, dulumaadka maalinta qiyaamaha waa ka badbaadayaa, taasaaba iftiin u noqon. Kaan lahu nuuran yowma alqiyaamati. Bal waxa weeye xadiid kale ay noo soo socday. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Fadaalata bni Cubaydin wa Cabdillaahi bni Camrin. Xadiidu Kacbi bni Murata haakada rawaahu Lacmashu can Camr bni Mura. Xadiidkan aynu hayno ee Kacb bni Mura saxaabigiisu yahay, Acmashoo Sulaymaan ibnu Mahraani sidan buu Camr ibni Mura uga wariyey, waa sanadkan iyo siiqadan iyo lafdigan imaka aan hayno taasuu ugaba wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey can Mansuuri, Mansuur ibn Lmuctamir, can Saalim ibni Abiljacdi. Oo eeg, Camr ibni Mura Saalim kaba warinaya, Saalimna maxay yidhahdeen? Ana Shuraxbiil iyo Kacb ibni Mura. Isaga Mansuur ibn Lmuctamir xadiidka waa wariyey, Saalim ibnuljacdi buu kaba wariyo, wa adkhala baynahu wa bayna Kacbi bni Murata fi lisnaadi rajulan. Saalim ibnu Abiljacdi iyo Kacb bni Mura ninbuu udhexaysa. Waxa daahira dee ninku inuu yahay Shuraxbiilkan imakaba halkan kuba sugan, walow dee daahirka arrintu ay tahay si wuxuu u joogay la fadhiyey markuu hadalkaa ku lahaa inuu yahayba waasidadii. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha saxaabiguu sheegayaa Kacb bnu Murata, wa yuqaalu Muratu bnu Kacb, macnaa ninkan Kacb bnu Murana waa la yidhi, iyadoo la kala horreysiiyeyna waa la yidhi oo Muratu bnu Kacbin Ilbahziyu. Nusqooyinka qaar in kaba maqan laakiin barhkoodna kuba sugan ayaa i taallo: waalmacruufu min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam Muratu bnu Kacbin Ilbahsiyu. Sida macruufkiina Kacab ibnu Muro maahee, dee ninka asxaabtii rasuulka Ilaahay lagu yaqaanay waa inuu yahay Muratu bnu Kacbin oo reer Bahsi ah. Qad rawaa can nabiyi sala allahu calayh wasalam axaadiida, rasuulka Ilaahayna axaadiis buu kaba wariyey. Bal xadiid kaloo macnihii leh laakiin saxaabi kale warinayo ayuu halkan inoo soo dhigto. Wuxuu yihi: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin Almarwasiyu qaala xadaanaa Xaywat bnu Shureyxin Alximsiyu can Baqiyata. Waxaa ii taalla can Baxiirin habeen dhaweyda me waxa weeyaan ayaa me Baxiir baa ii taalla. Waxa weeye nusqooyinka qaarkood bay Bujayr dhacday, dee Baxiir baana sawaabuun ah. Can Baxiir ibni Sacdin can Khaalid ibni Macdaan, waa Baxiirun, habeen dhaweyd baa ti aan soo aragnay. Can Khaalid ibni Macdaan can Kathiir ibni Murata Alxadramiyi can Camr bni Cabasata, waa saxaabi jaliil aynu hore usoo maray, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man shaaba, ruuxa ciraysta oo shaybatan fii sabiili illaah, waa xadiidkii aan soo macnaynay, kaana lahu nuuran yowma alqiyaamati, nuur bay u noqonaysaa maalinta qiyaamaha, iyadii baaba iftiin noqonaysa. Kol hadduu cibaado iyo daaco Ilaahay ku jiray uu taa ku weynaaday oo ku ciraystay, taasaa nuur u noqonay dee. Laakiin nuurkii ninkii iska baktiya dee isagay taasi u taallaayo. Nuurka waxaan baktinta uga jeedaa ruuxu hadduu bedelo oo wixii la yidhi ku bedela maahae dee uu madoobeeyuu madow kaba dhigo, iftiinkii dee tan keenayay ee nuurka uba noqonayay, hadduu tii dee isagii u sabriba waayo ama laba imo waayo, dee uu bedelo, uu taqyiir kuba sameeyo, uu madoobeeyo, dee markaa wixii nuurka u noqon lahaa buu iska madoobeeyaan leenahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiixu gariib. Waxaywat bnu Shureyx huwa bnu Yaziid Alximsiyu.
Baabu maa jaa fii fadli man irtabada farasa fii sabiila. Jihaadkii baa inoo socda, mee fadligii jihaadkaan leeyahay, jihaadkii waa dambeeyaabe. Wixii kuba yimi fii fadli man shaksi fadliga uu yeelanaya irtabada haysta xidha farasan faras fii sabiila, macnaa faras buu diyaarsaday, isagaa halkiisa ku haystaa, wuxuu ugu talagalayna faraska aad ku jihaadid. Bal ruuxaasi fadliga uu yeelanayo ayuu baabkiisa. Haddaa weli isagoon kuma jihaadin baa wuxuu u haystaayo, u calfinayaayo, u dhaqaalaynayayo, taasoo inuu waxa weeye si ugu jihaado. Bal ruuxaasi fadliga uu leeyahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala, rijaasha waan soo wada aragnay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alkhaylu fardaha macquudun waxa lagu xidhay, lagu guntay, fii nawaasiha foodaheedan, foodeeda, alkhayru khayr, khayr baa ku guntan oo laguba xidhay ilaa yowmi alqiyaamati. Dee waa ilaa inta loo baahan yahay laguma jihaadayo, ilaa yowmi alqiyaama ama ilaa intaa loo baahan yahay lagu jihaadayo, khayr baa lagu guntay. Xadiidku mar dambe uu fadl alkhayl keeni doonaa markaan jihaad kitaabkan ka dambeeya jihaad aan gaadhno. Marka maxaa ku sugan? Alajru waalghaniimaba. Khayrkan ku guntani dee waa wixii lagu jihaadayo, wixii uguba weynaaba weeye ee uguna nafciga iyo waxtarka badnaa. Bal markaa maxaa dee khayrkaasi yahay? Khaniimada iyo xoolaha lagu helaye, iyagii laguba helaya, gaala lagaga helaya, waa khayrkaa kuba guntan. Ajrigan jihaadka lagu jihaade laguba helayaa, taas waa tii aynu hore usoo marray. Khaniimada marka la qaybinayo oo kale, ninkii faariska ee faras ku dagaalamayay iyo kii aan faras wadaniyo isku qeyb ma helaan. Haddii ay shaksi shaksi leego, dee in isleeg baa la siinayaaye, laakiin faraskaa laba qori la siinayaayo, saddex qori buu wada qaaday ama saddex nasiib buu yeelanayaa kii faariska ahaa. Haddaba khayrkan ku guntanee xadiidka inoogu dambaysaaye waa alajru waalghaniima weeye. Ajriga lagu helayo jihaadkii, haniimada laguba helayo, kaas weeye khayrkaa kuba guntan. Alkhaylu farduu lihalaahatin, saddex ayay u sugnaadeen. Macnaa fardahan dadku ay haystaan dee saddex qaybood baabay noqon. Hiya fardihii lirajuli nin ajrun, ajri bay u tahay, ajri iyo thawaab u socda. Bal waxa uu ku waraabiyo ama uu ku calfinayo tiibaa ajri looga qorayaa, socodkeediibaa ajri u noqonaysa oo ruux ajri bay u tahay. Wahiya fardihii lirajuli nina sitrun, astur bay u tahay, way asturaysaa baahidii dadka iyobay ka asturi iyo dee xawaajtiisii iyo danihiisii markuu kuba qabsado. Wahiya calaa rajuli nina wisrun, dembi bay ku tahay. Nina haysashadan baa dembi ah oo uu kuba dambaabayo, dembi ugaba socdaa. Xadiidkii sheekhu inoomuu dhammayn, qaybunbuu soo qaatay, qaybtii aynu weliba baabkan ku tacalluqsanayd. Fa ama ladiika hiya lahu ajrun, ajri iyada ay u tahay ee ajri isagu ka helaya, faladii kii weeye yatakhiduhaa yeelanaya, haysanaya, fii sabiili illah, wuxuu u haysanaya aad ku jihaadid. Fa yuciduhaa lahu, wuxuu u diyaarinayaa markaa waxa weeye dee jihaadkii, taasuu u dhaqaalaynaya, u calfinaya, u waraabinaya, si kale uba dhaqaalaynaya, waa si aad ugu jihaado. Haddaba ninkaa hiya lahu ajrun, ruuxaas ajri socdo bay u tahayoo laa yuqayibu fii butuuniha, laa yuqayibu kuma qarinayo, fii butuuniha caloosheeda shay-an wax. Macnaa qarinta halkani waa maxay? Waa wixii caloosheeda ku riday, biyo uu waraabiyey, xataa hadduu isagoon doonayno waa ay iska cabaan, kol hadduu hawshaa u haystay ajrigii waa leey. Calafkii uu siinaya waa waxaa caloosheeda gelaya weeye. Laa yuqayibu fii butuuniha shay-an ilaa oo ama uu waxsi calafsiiyo, waraabiyo, kataba allaahu lahu ajran, ilaahay ajri buu ugaba qorayaa. Taa weeye. Wa fi lxadiidi qisa, kole xadiid dheer oo Muslim warinayay oo dee fardaa iyo waxyaalo kaleba kulansanayay, kaas buu qisada u jeedaaye. Bal fardii horta kol haddii daaca loo haysto waa taa. Ama kan ay isaga sitriga u tahay, asurka ay u tahay, waxa weeyaan waa ruux dee uu haystaayo in haddii xaq yimaado sida ruuxuu saaro iyo wax kale oo dee ama uu caareeyeyna kama tegayo xaqa ilaahay dhabarkeediiyo kuba sugan, isagiibaa fuulaya, wixii uu doonayuu gaadhay ku gaadhaya. Hadduu xataa wax adduunyaha kuba qabsado, dee isagiibay sitrikaasi uba tahay oo waxa weeye in uma haysto inuu dad kale ku dhibo, jihaadna uma hayste, laakiin inuu ku intifaacu haystaa, kaasna astur bay u tahay. Kay isaga dembiga ku noqonaysaana waa ku haysta faras buu leeyahay ha la yidhaaho, riya iyo sumca Ama waxaabuu haystaa dadkii muslimiinta inuu ku dhibo, kula dagaalamo, xoolahoodii ku qaado, ama taasaabuu uba haystaa, kaasna wisri iyo dembi bay u tahay. Waa labada ka maqan halkan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad rawaa Malik bnu Anasin can Zayd bni Aslam can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu hada alxadiid. Waa sanad labaad buu sheegayaayo imaamkii Malik, imaamu daar ilhijra, ayaa xadiidkan wariyey mid laba mid ah. Kolley xadiidku waa ka dheer yahay oo Zayd ibnu Aslam can Abi Saalix, marka halkii Suhayl ibnu Abi Saalix aabbihii uu ka warinayay bedelkeedii maxaa ah? Zayd ibnu Aslam can Abi Saalix can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam naxwu hada alxadiid. Baabu maa jaa fii fadli ramyi fii sabiil illah, wixii yimi ee kuba yimi fadliga uu leeyahay arramyi, waa wax ganitaanka waxa la gano. Macnaa waqtigaa hore dee wixii lagu dagaalami jiray seefo waa lagu dagaalami jiro, seeftu waxay taraysay marka la isdhex galo ee gacmaha la isla gaadhayo unbaa waqtigeedii u ahaa. Warmana waa lagu dagaalamayo, meel dee ruuxu ama ruuxa faariskiibaaba ku dagaalamaye meel ruuxa uu ka gaari karo waranku oo dee masaafo aan saa usii dheerayna taa waa lagu dagaalamayay. Leebab iyo fallaadhihii tiina waa lagu dagaalamayo, leebka meel aan kuwa kale gaadhahayn ayuu gaadhayo, ruux kaa durugsan ayaabad kuba dulaysay. Bal haddaba in ramyigaas labadi maaha imaka almudaacana bisuyuuf, dee marka ama addarbu bisuyuuf iyo almudaacana birimaax maaha, waa wixii la ganayey. Waqti kastana imaka dee waxa weeyaan wax la ganuun baaba jira, waxaan la ridayo madaaficdan iyo sawaariqdan iyo dhul aan dheer, bal qaarad kale wax laga soo tuuro ruuxii halkaas marka ama wax lagu dilo, taas baaba ramyigii oo ramyigu dee waqti kastaba waa bixasabi. Rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu calayh isagoo waaciduu lahum ma stadactum taa aayaddaa fasirayay min quwatin, alaa ina alquwata alramyu, macnaa quwada dhabtiihi waana tan imika xaqiiqowday oo waxaa la tuurayo oo waxaa meel durugsan lagaga ridaya ruuxii, taas bay quwada dhabtiihi ay tahay. Waxyaalaha kale ee waa in gaara ayuunbaabada ay wax ka tari karaan ama ay wax kaaga tari karaan. Haddaba bal arramyu fii sabiilillah fadligii ay lahayd taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Moxamed bn Isxaaq can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Xusaynin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Markii dhowdaatan mursal lahayd, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Xuseyn waa nin taabiciya, bal taabici weyn iyo taabici dhexe toona maaha, waa nin hiqa caalim ahaa, laakiin waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa weeye. Muxuu yidhi? Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Muu sheegin saxaabigii, bal ragga caynkaasa inta badan kolkol dee inay dadkii mucamariinta ay la kulmeen ay ku noqdeen taabiciga, sida Anas ibnu Maalik iyo un mooye, dadkii kale inay soo gaadhin markay wax ka warinayaan, iyagiyo rasuulka Ilaahay labaaba udhexeeya, laba u dhaxaynaya. Waa marka aimadan marka dee mursalka ay kolkol leeyihiin ay xoog yeelaanna, kolbaabay mursalka ka dhigaan wixii taabici weyni kor yeelo, kan kale munqadicun baabay kaba dhigaan. Bal waxa weeye ninkan taabiciga caalimkii ee hiqada ahaa muu sheegin waasidadii, halkan sanadkii nooma xidhiidhsano, markaa dacfi baa halkan jira. Xadiidka tana aan leenahay ayuu daciif kuba noqonayaa, laakiin macnaha kalen sheegayna inoo sugan. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: in Allaha Ilaahay la yudkhilu uu gelinayaa bisahmi leebka alwaaxidi keliya alaaatan saddex shaqsi ayuu aljannata jannada ku gelaya. Waa waxaan la ridayo, saddex ruux baa janno ku gala, waana dadkii hadda dee muxtasibiinta une. Saddexaasi maxay noqon? Waaba leebkii iyo wixii la midka ahay halkiisii galay, saanicahu kii sameeyey oo yaxtasibu isagu ula jeedo oo dee macnaa filanayo niyeysan fii sancatihi samayntan uu samaynaya alkhayra, oo macnaa ruuxaa leebkii qoraya ama wixii kale leebka halkiisii galay maanta samaynaya, wuxuu u samaynayaana dad ha lagu dhibo maahee ha lagu jihaado buu u samaynayaa, khayr buu ula jeedaa. Kaasi isagoo kii riday aan ahayn ayuu ajri kuba gelaya ama jannadii. Waraami bihi kii dee dagaalkii joogay ee isagu isticmaalayey ee ganayay isagu waxaan wax ridayey, kaasna waa janno waa ku gelaya. Walmumidda bihi waa kii kan u dhiibdhiibayo kolba ama wixii u cabaynaya ama leebkii u dhiibayey ee saas u dhiibdhiibayay, kaasna munaawilka ahaa isaguna janno buu ku gelayaa. Taas buu saddexaasaaba janno ku gelayo. Dee intuba qeyb bay ka yihiin, waana intuba markay muxtasibiin noqdaan, saa yaxtasibu fii sancatihi alkhayra, saa iyada inooguba sugan.
Marka almumidu markuu fasiraya nuskhadayda hadday cidi la mid tahay man yaquumu cinda araami walahu fiina baa dhacday, halkii fa yunaawilhu noqon lahayd, fa yunaawilhu baa walahu fiina dhacday. Marka wuxuu yihi imaam xadiid kasta inooguma sugan, qaala waxaanuu yidhi irmu barnaabarta ramyiga iyo waxyaalahaas waa waxaa nafciga badan jihaadkii ku lahaa. Warkabuu waxna fuulo, macnaa iyadana dee ku tababarta wax fuulitaankii. Waqtigaa hore fardahay ahayd, dee markastana waa wixii loo baahan yahayba jaanibkaas. Wala an tarmuu inaa wax gantaan oo macnaa abarataan oo xirfadiinu ay noqoto ramyigii iyo waxganitaankii iyo waxaa la ridayo ayaa xabu ilaya aan ka jacayl badnay min an tarkabuu. Dee waa ta aan aragnay faa'iidadeeda, iyadoo laysba soo gaadhin oo laysba arkahayn oo aan laysuba dhoweyn oo bal dalal kale la kala joogo in wax la tuurayo, wax la ridayo, ama ruuxii wax fuulayay dee waa hadduu gaadhi karo uun ciddan iyo dee bal markaa laysku dhow yahay bay noqon. Marka muxuu yihi wala an tarmuu, idinkoo waxgana, idinkoo barta taas ayaa axabu ilaya xaggayga looga jacayl badaya min an tarkabu inaa wax fuushaan. Marka xadiidka maxaa ku yimi? Kullu maa kii dhammaantii yalhu bihi uu ku ciyaaro alrajulu ninku almuslimu muslimki, waxaa dee waqtigiisa uu ku shuqliye uu ku ciyaaro ama kuba dheelo, baatilun waa waxaan nafci lahayn, waxtar lahayn, ajrina aanu ka helahayn, ilaa ramyahu biqowsin, tababarkan uu ku tababaranayo qaansadiisa uu leebkan uu ka ganayo uun mooye. Kaasi dee hadhow bay jihaad wax ka taraysaa, maaha ciyaar iyo lahwi un macnaa ma aha, ajri buu kuba helanaya haddii niyadii fiicnayd la helo. Wa ta'diibahu farasahu, faraskiisa ou jaraynayo laylay ou balde edbinayadu, macnaha waa wixiibuu ku tamriininayaa, ku tababaraya, waa dee isagiibaa kar iyo farrigii iyo waa rogaal celintii iyo cararkii iyo dee fuulitaankii iyo isaga wixii adigu taas oo faraskiisiibuu bal markaas ku mashquul yahay si dee bal u adeegsan lahaa si fiicanna uu garan lahaa u isticmaali lahaa. Kaasna baatil maaha, isagu ajri buu yeelanaya. Wa mulaacabatahu ahlahu, ehelkiisa waa zawjadiisa la ciyaarka oo laba ciyaarayo oo kale, waxa weeyaan taasna maaha shay lahwiya, shay baadila ma aha. Ee iyaduna hadday niyadu fiicnaato dee waxa weeyaan shaygaa isaga la leeyahay waa wax toosan ayuu tahayba weeye oo baatil. Fa inahuna min alxaqi, intani xaqay kaba mid yihiin, macnaa la mid maaha waxyaalaha iska ciyaarta aan qiimaa lahayn, iyada ma aha. Ee waxyaalahani iyagu lahwigii baadilkaa ma aha, niyadu hadday fiicantayna thawaabaaba meeshii kaba iman. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Hishaam dastawaa'iy can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salaamin, waa nin waxa weeya Mamduur magaciisa la odhanayey, kolley nin madowna uu ahaa ama xabashi baabu ahaa, laakiin Shaam markii dambe degay. Can Cabdillaahi bni Alazraqi, kolley Cabdillaahi bnu Zayd baa la yidhaha, meel baa Yaziid ayay dhacday oo Alazraqna waa laqab ah, anigay nuskhadayda meeli ay Yaziid dhacdeen. Can Cuqbata bni Caamirin can nabiyi sala allahu calay wasalam mila. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Xadiidka markii hore waxa warinaya sidaan soo aragnay Abu Hurayra, mursal buu ahaa, laakiin xadiidkii oo mawsuula inoo yimi oo saxaabigiina inoo joogo, bal markaa taas buu ku saxiix yeelaya dariiqan dambe. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Kacbi bni Murata wcamr bni Cabasata wcabdillahi bni Camrin, wahada xadiidun xasanu saxiix. Waa kan dambe, maha kii hore. Xadaثna Moxamed bn Bashaari qaala xadaثna Mucaad bni Hishaami can abihi can Qataadata can Salim bni Abiljacdi, Jacayd baa dhacay, can Macdaana bni Abi Dalxata can Abi Najiixin Asulamiyi, waa saxaabiga Camr bni Cabase marka dhoweydba dikrigiisa aan haynay. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: man ramaa ruuxa gana bisahmin leeb fii sabiililah, waa jihaad isagoo ayuu leeb buu ganay, maaha wax ka badanba, fa huwa leebkaasi lahu isagaa waxa ugu sugnaanaya cidlu muxararin, addoon la xoreeyey wax u dhigma oo thawaab u dhigma addoon la xoreeyey ajrigii iyo thawaabkii laga heli lahaa. Oynu hore usoo maray ruuxa addoon xoreeya in Ilaahay naarta kaga badbaadinayo, xubin xubin ay markaa dee loogagaba badbaadinayo, ayaa kaasoo kalea usugnaaday, ajrigaa badan baa usugnaaday. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Najiixin wa Camr bnu Cabasata Asulami wa Cabdullaahi bnu Lasraqi, Cabdullaahi bnu Yaziid baa itale, waa Cabdullaahi bnu Zayd weeye. Alasraqna kole waa sifo uu Zayd leeyahay. Baabkan baan raacinaynaa, baab maa jaa fii fadli lxarasi fii sabiililah, ilaalinta la ilaaliyo dee macnaa dadkii iyadoo jihaadkii lagu jiro Ama dee waxa weeyaan dadkii iyagu gaadhka qabanayay ama dee ilaalintii xiraasada qabanayay, bal fadliga ay leedahay taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Nasr bnu caliyin aljahdamiyu qaala xadaثna Bishr bnu Cumar qaala xadaثna Shucayb bnu Rusayqin Abu Shaybata qaala xadaثna Cadaaun alkhuraasaaniyu can Caطaaء bni Abi Rabaxin can ibni Cabaasin qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: caynaani, laba indhood, laa tamasahuma naaru, naarima taabanayso. Iska daa dee inay gubtaba ee taabasho ay naarimo taabanayso, dee maaha un labada indhoodunbaa ruuxii u badbaadayo, inta kalea laga cadaabayaay, ruuxaas cadaab uu ka badbaadayaa weeye. Caynun ilbakat min khashyatilah, Ilaahay cabsidii u oyday, Ilaahay cabsidii isha u oyday, waa ti aan marka dhoweydna soo maray, naar uu ka badbaadaysaa ishaasi, waa shaqsigii lahaabaa ka badbaadaya. Iyo wa caynun il baatad habeenkii soo jeeday oo bariday, taxrusu xaal ay ilaalinaysa fii sabiililahi, dad jihaad ku jira ayay ahaa xaaris, hala isbedbedelo, iyagaa dee ruuxan gaadhkii hayay ilaalinayay iyadoo dadkii kale ay hurdaan. Isha caynkaasana ee u soo jeeday ilaalintaas fii sabiililaahina iyaduna naar isma arkayaan oo naarima taabanayso. Qaala Abu Ciisa fi lbaabi can Cuthmaan wa Abi Rayxaanata waxadiidu ibnu Cabaasin xadiidun Xasan, nusqooyinka qaarkood gariib, laa nacrifu ila min xadiidi Shucayb bni Rusayqin. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.